Dowladda cidda aa u dirsanayso yaysan kaa noqonin jeclays. Waxaa la rabaa waxyaabo badanoo waxaa jira dadku ama ganacsato ha ahaato ama dad shaqeeya ha ahaadaan aysan qaban karin oo aan tabartooda ahayn loogu talagalay dowladdu inay qabato. Marka dowladdii wixii ay rabtay inay qabato, waxaa la rabaa dowladda cidda aa u dirsanayso yaysan kaa noqonin jeclays. Dowladda cidda aan u dirsanayno oo dowladaha aadaya ama Xamar ha aadaan ama Garowe ha aadaan, waa dalkaas aadaan, dadka aadaya waa inay noqdaan dad ku yimi rabitaanka gobolka. Qofku haddii loo diro qofku halkaa ha biisho, maa masaajidka looga kaco jimco kastoo lacag loo ururiyo la biil reerka loo biilo, waa la biili karaa. Qofku waxaa la rabaa wax bedelaya in la yidhaahdo qofkani muxuu ku soo kordhin karaa magaalada. Baran xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, dhalinyaro kale oo mataqaanaa hab mataqaanaa qabali ah wax ku heshay, laakiin siyaasad aan ka shaqeyn oo dowladda u shaqeeyay baa jira. Maxay magaalada ku soo celin karaan? Qofku haddii la leeyahay qofkaas halkaa waxaan u geynay annagoo reer hebel ah inuu ku noolaado, qofku markii horeba waa noolaa, intii Ilaahay u qoray buu noolaanayaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, waxaa la rabaa qofku meesha uu ka tago inuu wax ku soo celiyo, haba yaraato. Isla xisaabtan inuu yimaado qofka, inaan inta aynu gaari saarno oo Garowe u dirno ama Xamar aynu baran ka maagin, laakiin loo yeero la yidhahdo annagaa na matashaa, maxaa noo keentay? Waxba soo maaha inaad wax qarab ku siiyo. Axmed Nuur baa wax noo keenaya, noo bedel. War miyay xun tahay? Marka waxaa la rabaa si deegaanku horumar u gaaro in la xisaabtamo, runtana loo tago. Marka runta loo tago baa wax badan dadkeena u hagaagayaan, laakiin inta mujaamalada iyo maakhiriyadu socoto waxba inooma hagaagayaan. Waxaa la rabaa qofkii wax khalday in la yidhaahdo hebel in adeero waxa waa qaladay, nagama kaa qabato, naga daa, dad jira baan nahay, dal leh, deegaan leh, wax walba leh. Waxa weeye marka aniga hadalkayga waa soo yaraysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku booriyo dhalinyarada, yaan keliya la oran dad dhalinyaro ah ha la geeyo, muhiim ma ah. Waxa ugu badan oo magaalada ka khariban baran dhalinyara kharibtay. Runta waxa weeye waxa ugu badan oo ka khariban dalkan, haddii xitaa odag wereersan aragto, mid baa soo wareeriyey, mid yar baa soo geliyey, odagoo kunkuusan baa ku imanay oo aan kiiba ahaynba ninkii nabadoonkaaba ahayn. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada dib isugu noqoto, aayaheeda ka tashato, magaaladeeda hagaajisato. Waa salaamatiin.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.